Jirin social media la soo fariisatay ee say u soo socotay soo gaartay inay tiraahdo cunugeygaa la gubayo, iyadoo la gubahaa kamera layga tusay. Gabadheeda markay gubatay iyadaa korka ku haysatay, bil Ramadaanay ahayd, iyadaa wax shiilaysay, cunug yaroo gurguuranayay ahayd. Hooyo jecel ma jiraan ilmaheedu inay ka gubato si kama ahay uga gubatay. Laba maraan lacag ku bixiyo isbitaal Digfeer aan geeye, ma fahanta?
Waaya.
Hooyo ilmaheeda jecelo, wanaagooda iyo quruxdooda jecelaana ahay, laakiin iyada hadda maadaama ay ilmihii kasoo dhex baxday, bannaanka timiday oy meeshaas naga caayayso, anigu hadda caawinaad uma fidi karo.
Waaya.
Lustina umaba haayaba.
Adi maadaama aa hooyadeed tahay, hooyada aad tahay gabadha oo sodohdeeda aad tahay, markaa la sheekaysatay weligaa may ku tiri sharci baan lahaa, dukumenti baan lahaa, dukumentigaygii baa xanaashadan lagu dhoofiyey oo Caasho Jimcaale ku dhoofisay? Waxaas makaalahaas weligaa?
Leyla weligeed waxaas iima sheegin, xanaanshidana ma aqaan, weligayna ma maqlin. Wax isdhoofiyey, wax isqaaday iyo waxaasna anigu kama warqabo.
Ma ku tiri weligaa dukumenti baan lahaa?
Maya, waxay igu tiri iskoolaan dhiga jiri.
Ee Netherland ka dhigan jirta?
Netherlandna waa ka dhigi jiray tiri, Ingiriiskana waa ka dhigi jiray tiri.
Marka la celinayo iyadu waa 13 jir miya?
Haa.
Ayadoo 13 jir markaa dee luqadda si fiican u xasuusan kartaa Netherlandeska. 13 sano jir qof ah ma iloobi kara luqadda. Hadda markay hadlaysana si fiican ay u hadlaysa. Marka hadda maadaama ay ilmo idin dhashay, adiga cunugaaga ilmo dhashay, maxaa idin xala markaa fiirisa? Xal maxaa ah?
Fiiri.
Maxaa xala?
Aniga xal aniga xal hadda Xal hadda aniga i joogo ma jiro.
Xal maxaa u arkaa? Hooyaa tahay.
Ilmihii waa kuwaasaa Xamaray joogaan. Leyla way naga soo tagtay, iyadu ha danaysato, arrimaheeda ha qabsato. Ilmahaas meelay degan yihiin, aabbahoodaa haysta, eedadoodaa la joogta, wax ka halaysan male. Howlaheeda ha wadato, meelaheeda ha ka caytanto, ha ka baraanburto, waxay sheegi karta ha ka sheegto, laakiin ilaa heer xad yaysan gaarsiinino. Midda gabadha Samiiroo kaleeto, gabadhaydoo la dubanaa ha laysoo masawiray, waxyaabahaasoo kaleeto waa waxa bini'aadanka aad damiirkooda u kiciya. Ha iska yarayso, ha iska owrkacsato, raalliyaan uga ahay hadday wax ku helayso, uma diidani.
Waay, Bashaare Jimcaale, qof caanaha tahay oo ciyaalka xaafadda oo dhan gurigeeda joogi jireen oo dadka mataqaana ay u imaan jireen oo gurigeeda guri saqanimo ahaa, wax laga cuno, wax laga cabo, dadku kuwa ammaanayaan. Xogta aad siisay ee ku saabsan in Leyla markii la soo celiyey aw wiilkaaga ay isla baxsadeen, ay masaafo aadeen Marko, kadibna aabbaheed laga doonay oo aabbaheed Aadan uu bixiyey, in gabadhaasi aanan xoog ilmaha looga dhalin oo aan guri lagu haysan oo jacayl oo wiilkaaga Saadiq Cabdiqaadir uu uga dhalay, oo ay markii aad soo dhoofisay ilmaha oo aad keenta Kenya kadib ay ayadu danteeda u soo baxday, ay ti ninkaygaan rabaa, oo iyaduna inta guri soo xaraashtay ay soo dhooftay, ay Kenya uga daba tagtay. Informationkaas ay siinaysa oo dhan ma kugu wallaahiya, ma kugu billaahiya, ma kugu tallaahiya?
Daahir waa soo noqday, haddaan soo noqday.
Hadalkayga wuxuu ahaa waxa aad ii sheegto oo dhan ee informationka ah in gabadha aabbaheed laga doonay, in mataqaanaa hantida mataqaana in hooyadeed ee dhibka saa ugu dhacay, ee Ilaahay kuma samadiiday in gabadhaan aan xoog lagu haysan oo wiilkaaga jacayl uga ilma dhalay oo ay Kenya uga daba tagtay oo isla baxsadeen marka hore marka wada aadeen, oo sidaa informationka noo siinayso, ma kugu wallaahiya, ma kugu billaahiya, ma kugu tallaahiya, ma ku dhaaranaysaa?
Waa igu wal.
Hama qoro.
Sagaal iyo
Waxba maqla, waxa maqasheen codkaaga go'ay, codkaaga go'ay miya?
Ma fahanti?
Wicitaana eber looga dhigan daaro. Gabadha sharci noocee lagu keenay, sharci noocee Kenya ku tagtay?
Waaya.
Hooyo ilmaheeda jecelo, wanaagooda iyo quruxdooda jecelaana ahay, laakiin iyada hadda maadaama ay ilmihii kasoo dhex baxday, bannaanka timiday oy meeshaas naga caayayso, anigu hadda caawinaad uma fidi karo.
Waaya.
Lustina umaba haayaba.
Adi maadaama aa hooyadeed tahay, hooyadeed aad tahay gabadha oo sodohdeed aad tahay, markaa la sheekaysatay weligaa may ku tiri sharci baan lahaa, dukumenti baan lahaa, dukumentigaygii baa xanaashadan lagu dhoofiyey oo Caasho Jimcaale ku dhoofisay? Waxaas makaalahaas weligaa?
Leyla weligeed waxaas iima sheegin, xanaanshidana ma aqaan, weligayna ma maqlin. Wax isdhoofiyey, wax isqaaday iyo waxaasna anigu kama warqabo.
Ma ku tiri weligaa dukumenti baan lahaa?
Maya, waxay igu tiri iskoolaan dhiga jiri.
Ee Netherland ka dhigan jirta?
Netherlandna waa ka dhigi jiray tiri, Ingiriiskana waa ka dhigi jiray tiri.
Marka la celinayo iyadu waa 13 jir miya?
Haa.
Ayadoo 13 jir markaa dee luqadda si fiican u xasuusan kartaa Netherlandeska. 13 sano jir qof ah ma iloobi kara luqadda. Hadda markay hadlaysana si fiican ay u hadlaysa. Marka hadda maadaama ay ilmo idin dhashay, adiga cunugaaga ilmo dhashay, maxaa idin xala markaa fiirisa? Xal maxaa ah?
Fiiri.
Maxaa xala?
Aniga xal aniga xal hadda Xal hadda aniga i joogo ma jiro.
Xal maxaa u aragtaa? Hooyaa tahay.
Ilmihii waa kuwaasaa Xamaray joogaan. Leyla way naga soo tagtay. Iyadu ha danaysato, arrimaheeda ha qabsato. Ilmahaas meelay degan yihiin, aabbahoodaa haysta, eedadoodaa la joogta, wax ka halaysan male. Howlaheeda ha wadato, meelaheeda ha ka caytanto, ha ka baraanburto, waxay sheegi karta ha ka sheegto, laakiin ilaa heer xad yaysan gaarsiinino. Midda gabadha Samiiroo kaleeto, gabadhaydoo la dubanaa ha laysoo masawiray, waxyaabahaasoo kaleeto waa waxa bini'aadanka aad damiirkooda u kiciya. Ha iska yarayso, ha iska owrkacsato, raalliyaan ugu ahay. Hadday wax ku helayso uma diidani.
Waay, Bashaare Jimcaale, qof caanaa tahay oo ciyaalka xaafadda oo dhan gurigeeda joogi jireen oo dadka mataqaana ay u imaan jireen oo gurigeeda guri saqanimo ahaa, wax laga cuno, wax laga cabo, dadku kuwa ammaanayaan. Xogta aad siisay ee ku saabsan in Leyla markii la soo celiyey aw wiilkaaga ay isla baxsadeen, ay masaafo aadeen Marko, kadibna aabbaheed laga doonay oo aabbaheed Aadan uu bixiyey, in gabadhaasi aanan xoog ilmaha looga dhalin oo aan guri lagu haysan oo jacayl oo wiilkaaga Saadiq Cabdiqaadir uuga dhalay, oo ay markii aad soo dhoofisay ilmaha oo aad keenta Kenya kadib ay ayadu danteeda usoo baxday, ay ti ninkaygaan rabaa, oo iyaduna inta guri soo xaraashtay ay soo dhooftay, ay Kenya uga daba tagtay. Informationkaas ay siinaysa oo dhan ma kugu laahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya?
Daahir waa soo noqday, haddaan soo noqday.
Hadalkayga wuxuu ahaa waxa aad ii sheegto oo dhan ee informationka ah in gabadha aabbaheed laga doonay, in mataqaanaa hantida mataqaanaa in hooyadeed ee dhibka saa ugu dhacay, ee Ilaahay kuma samadiiday in gabadhaadu gabadhaan aan xoog lagu haysan oo wiilkaaga jacayl uga ilmo dhalay oo ay Kenya uga daba tagtay oo isla baxsadeen marka hore marka wada aadeen, oo sida information noo siinayso, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya, ma ku dhaaranaysaa?
Waa igu wal.
Waxa maqlo.
Sagaal iyo
Waxba maqla, waxa maqasheen codkaaga go'ay, codkaaga go'ay miya?
Ma fahanti?
Wicitaan eber looga dhigan Daaro. Gabadha sharci noocee lagu keenay, sharci noocee Kenya ku tagtay?
Sharciga Kenya.
Marka waxaa dhacday maamada la yidhaahdo Bishaaro gabadhan wiilkeeda inay ku dartay, haddii Alla kuu roon yahay, wiilkaas markay ku dartay, waxaa dhacday in dhalinyaro annaga naga waaweyn baa jiray oo qaar ayada ku bax yihiin inantan Leyla ah iyo qaar kaloo annaga naga waaweyn oo baha waaweyn ah. Odagu sideed bahood baanu ahayn. Marka waxaa dhacday dhalinyaradii inay yidhaahdeen, xanaaqeen, sidee aabbo halkan jooga gabadhii loogu meherinayaa? Ii sheeg, inay labada guri waa isu muuqdaanba, kalama foga haddaad Madiina kala garanaysa.
Haye.
Marka waxaa dhacday aabe wuxuu yidhi wax tallaabaa oo la qaadi karo oo
Halkaas igu celi, maxaa la meherinayaa? Ma aabba wax ka ogeyn gabadha ka wadaa Leyla meherkeeda?
Gabadha, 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 gabadha.
Ma aabboon ogeyn baa la meheriyey gabadha?
Aabboon la ogeyn baa la meheriyey. Aakhirataasana la iisoo fariisanayaa joogayna.
Ma aabboon ogeyn oo mataqaanaa Aadan Xasan oo fadhiya?
Aabboon ogeyn. Arrintan lagu leeyahay gabadha markaa loola cararay, fiiri, ayaga laftigoodaba iskhilaafsan. Mar waxay kuleeyihiin gabadhan waa lala baxsaday, markaa la geeyey, markaa lagu masaafeeyey, masaafo ahaan loo geeyey. Mar waxay kuleeyihiin gabadhan meesha la dhow Walla Weyn baa masaafo loo geeyey. Ayaga laftigood dhexdooda iskhilaafsan. Xitaa hadday iyagu been soconaysa xataa oo toosan haddii isku soo raaci lahay, xataa af bay ahaan lahayd.
Waaya.
Marka gabadha maama Bishaaro waxay dhaan iyo wiilkeeda uu isku meherisay.
Waaya.
Markii meherkaas uu dhacayay, dhalinyaro waxaa arrintii ka kacday oo xoogaa ka xamaasadootay, aabba dhalay oo annaga naga waaweyn. Anigu de guriga markaa soo baxayaan ahaa nin weyn oo hawshaan iyo dhexgalkeeda iyo wax ka fahansan ma aanan ahayn, laakiin waxa dhacaya dee qof caqli le baan ahaa, waan dareemay
Waaya.
iyo say wax u socdaan. Marka waxaa dhacday aabe wuxuu dhahay dhalinyaradii ku dhahay cid ka hadli karta iyo cid qofta la yidhaahda Bishaare Jimcaale yani aadi karta iyo cid hawshaas kala hadli karta midna ma jirto, ha layska aamuso, bartaasan laga fadhiyo.
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa dhacday meherkii markuu dhacay aroos baa ku xigay. Aroos yar bay u dhigtay ilmihii.
Waaya.
Arooskii yaraa bay u dhigatay, cid juuq u dhahday ma jirin.
Waaya.
Hawshii saasay ku socotay, shibtaa loo galay. Aabana dee nin ciidan oo military ahaayo, dee nin lagu soo afceliyo dhalinyaro ilmo yareerow dhalay ay ku afcelin karaan ma ahayn.
Ma ahayn.
Daahir Calisow, walaal, waa fiicanaya, alxamdulilah, seetiin?
Waa fiican. Aniyo barnaamijkan programaan ku jirno xoogaa aan ku wareerno gabadh Liila Aadan la yidhaahdo ku saabsanay.
Waa gartay.
Marka adiga Liila Aadan maa la dhalatay?
Warniyow, Leyla Aadan baan la dhashay, walaalkeed baan ahay.
Haye.
Haddii Alla kuu roon yahay.
Horta codkaaga ma rabtaa inuu ka baxo, inuu meesha ka baxo? Ma rabtaa codkaaga oo la maqlo?
Waa caadi, waa caadi.
Haye.
Mushkilada male.
Haye, sida, haye, sida, haye, sida.
Marka walaalow, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan oo dee saa isu dhex yaacaya, baashi meel laga qabtay yeelan weydayba.
Haye.
Waxbaa saa isu dhex yaacaya Soomaali.
Adiga waxaa lagu dhahaa Saacid, adiga waxaa lagu dhahaa Saacid Aadan Xasan Cali.
Xasan baa lay dhahaa.
Ninkii oo xeryaha qaxootiga Ninkii oo Saacid agencyga qaxootiga iskale maata?
Cali baa lay dhahaa. Si fiican.
Haa, meel oo agency ah oo qaxootiyada ah oo la yidhaahdo ilaa qaxootiga iyo socdaalka, Saacid Agencies.
Social mediaan ku jiraaba, TikToka iyo YouTube-ka iyo baan leeyahay oo dadka halkaas igaga xiran yihiin.
Haye.
Howlahaasaan ka hadlaa, dadkaan howlahaas ka caawiya. Marka walaalow, wax Daahirow, Ilaah baa ina dilaya. Waxaana qurux badan maanta adduunyaan joognaa, birina dee waa aakhiro.
Waaya.
Hawshan iyo howlahan socda, qof walba inuu iska dafo bahasha maahane, wixii xaqiiq ku saleeyo, dee wixii uu og yahay ka hadlo, may garat?
Waaya. Waaya.
Gabadhan Leyla ah waa walaasheed, annagu kala bax baan nahay, isku bax ma nihin.
Adiga hooyada ayay tahay?
Anigu hooyaday waa Majeerteen.
Haa, iyada hooyada waa Mursade, haa.
Hooyaday, iyada hooyadeed waa Mursade.
Haye.
Halka hooyooyinka waa ku kala duwannahay. Da ahaana Laylo waa isku aadannahay oo 89-kii baan isla nahay oo dad maanta saa u kala weyn ma nihin. Waxa weeye, Ilaahay kuma sama diidee. Marka niyahow, hawshu dee waxna waa wax naga horreeyey oo aanan maanta dee taariikh fiican iyo falanqayn iyo waxba aanan ka sheegi karin. Waxna waa wax dambe. Arrintan waxa qurux badan inaan lugta lagu walaaqine. Waxa meesha yaalla waa laba arrimood oo walaashay laba arrimood bay sheegatay. Markii gunta iyo biyodhaca laysugu yimaado oo sheekadan duulduulaysa ee hadba meel loola cararayo, guri baa la dhacay iyo xaggaa laga qaatay iyo qof baa qof dilay iyo waxaan intaan oo dhan lasoo duuduubo, Leylo laba arrimood bay ku dooday oo ah in laba gabdhood oo habaryareheed ah ay dulmiyeen. Arrinka koowaad ay ka hadashay waxay ahayd: Yurub baa layga soo celiyey, habaryartay baan la noolaa, nolol fiican baan ku noolaa, mustaqbal iyo rajaan sugayey, habaryartay dib bay ii soo celisay iyadoo wax yacni reason ah uunan jirin ay igu soo celiso. Taasi waxay keentay in mustaqbalkaygi meeshaasi ku burburo. Qodobka koowaad ay Leyla ka hadashay qodobkaasuu ahaa, haddaad si fiican iila fahmaysid. Qodobka labaad oy ka hadashay Leyla wuxuu ahaa habaryarteeda labaad ee Soomaaliya joogtay inay iyaduna dulmisay.
Bishaaro Jimcaale.
Tii Bishaaro Jimcaale. Labada maamo, midna waxaa la dhahaa Bishaaro, Midna waxaa la dhahaa Caasho.
midna Caasho.
Caasho Jimcaale iyo Bishaaro Jimcaale. Annago Caasho Jimcaale si fiican isuma naqaano, laakiin Bishaaro Jimcaale waan garanaya, si fiican baan u aqaanaa. Iyaduna waa i garanaysaa. Waxa weeye marka Bishaaro na waxa lagu eedeeyey wax kale ma ahane inay guur qasaba wiilkeeda ku qasabtay. Haddii Alla kuu roon yahay, arrintaasina ay tacadiyo badan ka dhasheen. Leylo labadaasay ku dooday. Arrintii marka waxaad u malaynaysaa in Soomaalidii hadba meel wixiiba dee waddadii saxda ay ku socdeen ma garan karo laga leexinayo oo
Adiga marka xog maxaa haysaa? Bal ii wara Saacidow, adigu xog maxaa haysaa adigu?
Aniga xogta aan hayo waxa weeye arrinta ah labada arrimood, arrinta ah tan Yurub.
Ta Yurub.
Horta Leelo Yurub waa laga soo, tan Yurub waa laga soo celiyo, dee waa isku wada waafaqnay oo maamooyinka ayagaa qirtay. Taasu ma raba inaan ku laalaabto oo taas dee waa ayagaaba ogol, soo maaha? Maamadii hore way inkirtay, laakiin maamadaana ku caddaysayba inay gabadh halkaas ku dhalatay. Haddii Alla kuu hawsha taas ayadaa oo caddaysa. Marka taas ma raba inaan dib ugu laabto oo way iska caddahay. Arrinkan kale ee ku saabsan tacadiga Leylo iyadoo yar in nin loo guuriyey waa wax saxan markaan hor Ilaahay u hadalno, ma garad?
13 jir mise ka weyn?
Qofta 13, 14 bay madaxa la gelaysay, 13 way dhammaysatay, laakiin bilaa u raacay markii Leyla la guursanayay, ma fahamtid? 2014-kii dabaadigeedii si fiican uma xasuusto. Aniga horta waxaan kusoo barbaaray meel dhaho Puntland, reer abtigay baan la soo koray, dhinacaas baan kusoo weynaaday. Kuma soo weynaan, weynaansho zaa'idana ma ahayne, adiga anoo kuray ah oo adiga 13 ayada aan isku aadanahay baan imid anigoo meesha la Muqdisho. May fahanteen?
Waaya.
Marka waxaa dhacday maamada la yidhaahdo Bishaaro gabadhan wiilkeeda inay ku dartay. Haddii Alla kuu roon yahay, wiilkaas markay ku dartay, waxaa dhacday in dhalinyaro annaga naga waaweyn baa jiray oo qaar ayada ku bax yihiin inantan Leyla ah iyo qaar kaloo annaga naga waaweyn oo baha waaweyn ah. Odagu sideed bahood baanu ahayn. Marka waxaa dhacday dhalinyaradii inay yidhaahdeen, xanaaqeen, sidee aabbo halkan jooga gabadhii loogu meherinayaa? Ii sheeg, inay labada guri waa isu muuqdaanba, kalama foga haddaad Madiina kala garanaysa. Marka waxaa dhacday aabe wuxuu yidhi wax tallaabaa oo la qaadi karo oo
Halkaas igu celi, maxaa la meherinayaa? Ma aabba wax ka ogeyn gabadha ka wadaa Leyla meherkeeda?
Gabadha, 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 gabadha.
Ma aabban ogeyn baa la meheriyey gabadha?
Aabboon la ogeyn baa la meheriyey. Aakhirataas anaa la iisoo fariisanayaa joogayna.
Ma aabboon ogeyn oo, mataqaanaa Aadan Xasan oo fadhiya?
Arrintan lagu leeyahay gabadha mar markaa loola cararay, fiiri, ayaga laftigoodaba iskhilaafsan. Mar waxay ku leeyihiin gabadhan waa lala baxsaday, markaa la geeyey, markaa lagu masaafeeyey, masaafo ahaan loo geeyey. Mar waxay ku leeyihiin gabadhan meesha la Wallaweyn baa masaafo loo geeyey. Ayaga laftigood dhexdooda iskhilaafsan. Xitaa hadday iyagu wax been soconaysa xataa oo toosan haddii isku soo raaci lahay, xataa af bay ahaan leh.
Waaya.
Marka gabadha Maama Bishaaro waxay dhaan iyo wiilkeeda uu isku meherisay.
Waaya.
Markii meherkaas uu dhacayay, dhalinyaro waxaa arrintii ka kacday oo xoogaa ka xamaasadootay, aabba dhalay oo annaga naga waaweyn. Anigu dee guriga markaa soo baxayaan ahaa, nin weyn oo hawshaan iyo dhexgalkeeda iyo wax ka fahansan ma aanan ahayn, laakiin waxa dhacaya dee qof caqli le baan ahaa, waan dareemay
Waaya.
iyo say wax u socdaan. Marka waxaa dhacday, aabe wuxuu dhahay dhalinyaradii ku dhahay, cid ka hadli karta iyo cid qofta la yidhaahda Bishaaro Jimcaale yani aadi karta iyo cid hawshaas kala hadli karta midna ma jirto, ha layska aamuso, bartaasan laga fadhiyo.
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa dhacday, meherkii markuu dhacay, aroos baa ku xigay. Aroos yar bay u dhigtay ilmihii.
Waaya. Waaya. Waaya.
Arooskii yaraa bay u dhigatay, cid juuq u dhahday ma jirin.
Waaya.
Hawshii saasay ku socotay, shibtaa loo galay. Aabana dee nin ciidan oo military uu ahaayo, dee nin lagu soo afceliyo dhalinyaro ilmo yareerow dhalay ku afcelin karaan ma ahayn.
Ma ahayn. Waaya.
Dee nin xoogaa laga haybaysto ahaayo, dee ilmaha wixii uu dhaho hala sameeyo, cid ka hadli karta iyo cid hadal ka daba keeni karta midna ma jirin.
Waaya.
Gabadhii waxaa dhacday, da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheedba loo tiginba.
Da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheed loo tigin.
Looma tegin, da'dii koowaad bay dhashay.
Kow.
Si fiican u dhegeyso.
Kow.
Da'dii koowaad magii xanuun buu ka bixi waayey, maruu ooyo xanuun.
Halkaas iigu celi, aqadka ka go'a. Maxay tiri da'dii koowaad markay dhashay? Da'dii koowaad markay dhashay xanuunka maxay tiri?
Da'dii koowaad bay dhashay gabadh.
Kow.
Markay da'dii koowaad dhashay, cunugii xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geyn waayey. May fahantay?
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday, jiroonow.
Cunugii yaraa ee gabadhaani walaashayda ay dhashay.
Layla cunugay dhashay ee Saadiq ay u dhashay.
Oo curadka ahaa ee ugu horreeyey, af waa isu geyn waayey.
Waa xanuun.
Xanuun, may fahantay?
Waaya.
Xanuunkiibu ku dhintay cunugaas.
Waa saqiire, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waa saqiira, saqiir akhira Allah ka dhigo.
Waaya.
Shibteeda iska gashay maamadu, adduunkeeday maamulatay, hawsheeday sii wadatay. Cunugii labaad baa dhashay.
Waaya.
Isla waddadii kii hore maray maray, waddada kii hore, isla waddadii buu maray.
Xanuunkii baa sidii u qabtayna.
Maalinta keliyaan xaqiiqsaday waxa dulmiga la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, Ilaahay baa iga sarreeya. Soo Ilaahay igama sarreeyo.
Ha.
Qof walba oo iga hor yimaada, maalinkaas laga soo bilaabo 2005 bay ahayd ilaa haddadan, qof walba markaan dulmiga bahalka la yidhahdo uga sheekaynayo dulmiga, wallahi qisadaasaan usoo qaataa, wax kale uma soo qaato.
Haye.
Noocu doona ha noqdo. Waxaan dhahaa qofka markuu wax dulmiyo qisadaa uga sheekeeya. Waxaan dhahaa qisadaas hadda ka hor dhacday, saasay u dhacday, sidaan ku dhameeyo.
Waaya.
Waxaa dhacday cunugii waddadii labaad, isla waddadii buu maray.
Haye.
Waa dhintay. Cunugii saddexaad baa uur galay.
Kow.
Kii saddexaad waa gab ugu weyn reerka, gabar baa ugu weyn.
Haye.
Saan jeclahay.
Haye.
Anugu ilmaha si fiican uma kala aqaan, ilmaha si fiican uma kala aqaan. Maxaa yeelay aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay, hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay.
Waaya.
Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin.
Waaya.
Banaanka ha laga maro, reerkaas waa degan yahay soo maa, banaankaas ka mara.
Waaya.
Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado, waxa u tari kartaan u tara.
Waaya.
Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa abtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa isla xanuunkii cunugii saddexaad waxaa dhacday Maalin duhur ayadoo ay tahay duhur, anigoo Xamar baan ku sugnaa. Anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid. Waxaan dib uga laabtay 2007-dii December biyaa mise November.
Waa markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow.
Waaya.
Marka aniga meeshan
Waaya.
Hooyo ilmaheeda jecelo, wanaagooda iyo quruxdooda jecelaana ahay, laakiin iyada hadda maadaama ay ilmihii kasoo dhex baxday, bannaanka timiday oy meeshaas naga caayayso, anigu hadda caawinaad uma fidi karo.
Waaya.
Lustina umaba haayaba.
Adi maadaama aa hooyadeed tahay, hooyadeed aad tahay gabadha oo sodohdeed aad tahay, markaa la sheekaysatay weligaa may ku tiri sharci baan lahaa, dukumenti baan lahaa, dukumentigaygii baa xanaashadan lagu dhoofiyey oo Caasho Jimcaale ku dhoofisay? Waxaas makaalahaas weligaa?
Leyla weligeed waxaas iima sheegin, xanaanshidana ma aqaan, weligayna ma maqlin. Wax isdhoofiyey, wax isqaaday iyo waxaasna anigu kama warqabo.
Ma ku tiri weligaa dukumenti baan lahaa?
Maya, waxay igu tiri iskoolaan dhiga jiri.
Ee Netherland ka dhigan jirta?
Netherlandna waa ka dhigi jiray tiri, Ingiriiskana waa ka dhigi jiray tiri.
Marka la celinayo iyadu waa 13 jir miya?
Haa.
Ayadoo 13 jir markaa dee luqadda si fiican u xasuusan kartaa Netherlandeska. 13 sano jir qof ah ma iloobi kara luqadda. Hadda markay hadlaysana si fiican ay u hadlaysa. Marka hadda maadaama ay ilmo idin dhashay, adiga cunugaaga ilmo dhashay, maxaa idin xala markaa fiirisa? Xal maxaa ah?
Fiiri.
Maxaa xala?
Aniga xal aniga xal hadda Xal hadda aniga i joogo ma jiro.
Xal maxaa u aragtaa? Hooyaa tahay.
Ilmihii waa kuwaasaa Xamaray joogaan. Leyla way naga soo tagtay, iyadu ha danaysato, arrimaheeda ha qabsato. Ilmahaas meelay degan yihiin, aabbahoodaa haysta, eedadoodaa la joogta, wax ka halaysan male. Howlaheeda ha wadato, meelaheeda ha ka caytanto, ha ka baraanburto, waxay sheegi karta ha ka sheegto, laakiin ilaa heer xad yaysan gaarsiinino. Midda gabadha Samiiroo kaleeto, gabadhaydoo la dubanaa ha laysoo masawiray, waxyaabahaasoo kaleeto waa waxa bini'aadanka aad damiirkooda u kiciya. Ha iska yarayso, ha iska owrkacsato, raalliyaan ugu ahay. Hadday wax ku helayso uma diidani.
Waay, Bashaare Jimcaale, qof caanaha tahay oo ciyaalka xaafadda oo dhan gurigeeda joogi jireen oo dadka mataqaana ay u imaan jireen oo gurigeeda guri saqanimo ahaa, wax laga cuno, wax laga cabo, dadku kuwa ammaanayaan. Xogta aad siisay ee ku saabsan in Leyla markii la soo celiyey aw wiilkaaga ay isla baxsadeen, ay masaafo aadeen Marko, kadibna aabbaheed laga doonay oo aabbaheed Aadan uu bixiyey, in gabadhaasi aanan xoog ilmaha looga dhalin oo aan guri lagu haysan oo jacayl oo wiilkaaga Saadiq Cabdiqaadir uuga dhalay, oo ay markii aad soo dhoofisay ilmaha oo aad keenta Kenya kadib ay ayadu danteeda usoo baxday, ay ti ninkaygaan rabaa, oo iyaduna inta guri soo xaraashtay ay soo dhooftay, ay Kenya uga daba tagtay. Informationkaas ay siinaysa oo dhan ma kugu laahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya?
Daahir waa soo noqday, haddaan soo noqday.
Hadalkayga wuxuu ahaa waxa aad ii sheegto oo dhan ee informationka ah in gabadha aabbaheed laga doonay, in mataqaanaa hantida mataqaana in hooyadeed dhibka saa ugu dhacay, Ilaahay kuma samadiiday in gabadhaadu gabadhaan aan xoog lagu haysan oo wiilkaaga jacayl uga ilma dhalay oo ay Kenya uga daba tagtay oo isla baxsadeen marka hore marka wada aadeen, oo sida information noo siinayso, ma kugu wallaahi, ma kugu bilaahi, ma kugu tallaahi, ma ku dhaaranaysaa?
Waa igu wal.
Hama maqlo.
Sagaal iyo
Waxama maqlo, waxa maqasheen codkaaga go'ay.
Go'ay miya?
Ma fahanti?
Wicitaan eber looga dhigan Daaro. Gabadha sharci noocee lagu keenay? Sharci noocee Kenya ku tagtay?
Sharciga Kenya.